Wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay markaasi ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar ismidaamin ah, kaas oo lagu qaaday halka loo yaqaano guriga martida ee degmada Baardheere oo ay degan yihiin mas-uuliyiin kala duwan. Xogaha Risaala TV uu helay ayaa sheegaya in weerarka ismidaaminta ah ay ku dhaawacmeen gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Gareed iyo sidoo kale abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Labaale. Waxaana jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac oo weerarkaas ka dhashay. Weerar kadib ayaa xarunta guriga martida ee degmada Baardheere waxaa laga maqlay rasaas xoogan, waxaana warar kala duwan kasoo baxayaan. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska ee nabad sugida degmada Baardheere ayaa la geeyey goobta weerarka uu ka dhacay, kuwaas oo xiray wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa guud ahaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa jira gurmadyo kala duwan oo gaaraya goobta uu weerar ka dhacay, iyadoona dadka ku dhaawacmay la geeyey durbaba isbitaalka degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerarkaasi, waxaana maalmihii lasoo dhaafay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ka socday abaabulka howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo halkaas laga fulinayo. Waxaana qeybo kamid ah degmada Baardheere maalmihii lasoo dhaafay soo gelayay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya oo aan qeyb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo qeyb ka noqon doona howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wixii wararkan kusoo kordhana wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Nabadgelyo.